Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Umadeeq waaye. Canjeero yaroo quraac ahaan rabaa inaan maanta, maxay aheeday, aan idila wadaago. Quraac aan sameysanaynaa. Maxay aheeday, waxaan ka sameeyey burka cad oo caadiga ah, bariiska shiidan oo haddaa, maxay aheeday, aada rabtidna gurigaada mashiinka yaroo heelka iyo loogu talagalay aad ku shiidi kartid. Haddii oo diyaar ku yahay ood helaysana, bariiska yaroo suuqyada dukaamanka Soomaalida iyo lagu gado oo diyaarsan iyo dukaamanka kaleentaba oo Eeshiyaanka iyo oo lagu iibiyo, iyo qamadiga iyo masagada shiidan oo sida mushaarida ah, intaasaa isku darsadaa. Bariiska, qamadiga, masagada oo shiidan, intaasaa isku qasaa. Marka bariiska, maxay, waan haystay. Qamadiga iyo masagada oo shiidanna maan haysanin. Qamadiga isagoo oo caadi aan haystay oo aan shiidneen, waxaan ku samaystay mashiinkan. Maxay ahayd, qamadiga waa kaasaa ii yaalo. Mashiinkan yaroo qarfi iyo heelka loogu talagalay aan ku shubtay, waan shiitay intii aan rabay. Markaan, maxay ahayd, aan shiitay bariiskaas oo budada ah oo half aan ugu talagalay, qamadigiiyo half ah, burka oo koob iyo bar ah, galeyda budada ah oo ayadana oo shiidan oo la iibiyo. Intaasaan isku daray. Galeydaan rabaa inaan idiin tuso hal mar. Galeydana waa tanaa, waa sida mushaarida u shiidan tahay. Waa lagu gadaa dukaamanka, maxay aheeday, inta badan aan Soomaalidan kasoo gataa. Marka, maxay aheeday, qamadigana asagoo buda waa iga go-naay, asagoo noolnoola haystay oo sida haddaba aada arkaysaan. Marka waa shiitay, gacanteeda ku shiitay intii aan rabay. Mashiinkan yaraa, maxay aheeday, sida mushaarida camal kuugu shiidi karo canjeeradii. Markaan, maxay aheeday, markaan soo kacay unbaan qasay wixii. Markaa isku dardarsaday, leebitaan ku qasanay iyo biyo yaroo kulul. Biyaha kulul mar walba, waxay aheeday, wuu ku caawinayaa markaad wax oo aada sameynaysid. Marka waa iska diyaar kulley. Leebitada isla markiiba hore iga dubaa la yidhaahdaye. Marka waa diyaar. Marka hadda markaan soo dubanaynaa, insha Allahu, inta ugu horeysa aan wada arkaynaa, insha Allah, wixii aan ku cuni lahayn. Markaasaan, maxay aheeday, ukuntaana noo diyaarsan maanta. Ilmahayga marmar ukuntay xiiseeyaan, jecelyihiin inta badan. Ukuntaas iyo qaabka u sameysanayno markaa maxay aheeday, qaabka aan u sameyn rabo markaan ku shubto weelkii aan ku qasi lahay aan idii tusinaya. Haddana markaan sameeya isla soconaynaa, insha Allah. Aye walaalahayga, canjeerada, maxay aheeday, aan isla soconaynaa, suga. Aye, waa isku soo noqnay walaalahayga, canjeeradii aan isla aragno. Say u qamiirtay waad arkaysaa. Saddexda xambo ugu horeysa aan arkaynaa. Marka sida aan kusoo wadaynaa, waana intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Marka ugu dambeyso oo aan ka bixi rabno unbaa arki doonaa, insha Allah. Marka halka xambo ugu horeysa mar walbaba ee sida la rabo uma gaduudata. Labada kaleenta, maxay aheeday, idin tusinaya. Kadibna inta ee, maxay aheeday, kulli aan soo sameeyo sidaa unbaa kusoo wadaynaa. Gabagabada iyo wixii lagu cuni lahaa ayaa isla soconaynaa. Ukuntana Way ii diyaarsan tahay, waad aragtaan. Baaquligaasaan ku shubanayaa oo canjeerada gadaasheeda yaallo. Baaquligaasaan rabaa inaan iskugu geeyo sokor yar oo maxay aheyday qaandada, hal qaanda inaan ku darsado, iyo wax yar oo cusbe ah, wax yar oo maxay aheyday biyo ah aan maxay aheyday ku qasayaa, ama waxaan ku darayaa cheese. Cheesekaas aad arkaysaan, halka xambaa ku darayaa oo xiran. Bokiska ma ahan waxaan ka hadlayo. Yar ii dulqaata. Waxaan ku darayaa cheesekaas aad arkaysaan. Maxay ahayd, saas iskula soconaynaa. Ukuntii intaasaan kusoo darayaa, aan ku qasaa. Digsigoo biyo yar aan ku kululeey aan maxay ahayd ku shubayaa. Digsigoo, sorry, digsigoo saliid wax yar, saliid badan ma fiicno, saliid yar maxay ahayday oo diirimaad ah aan maxay ahayday ku darayaa. Saliid yar markay ii kululaato, I'm sorry, maanta xoogaa waa yara xanuunsanahay, iisoo duceeya insha Allah. Hadalka waa qalqaldaa. Marka saliid yar markay ii kululaato aan ukunta ku sameysanayaa. Maxay ahayday, way soo kacaysaa, kadibna waa gedinayaa sida ayadoo keeg camal soo kacday. Sidaasay ilmahayga ay jecel yihiin. Markaan ku siinayaa canjeerada waa taas. Halka xambo ugu horreysay, halka xambo ugu horreysay waa sidan. Kadib sidii la rabay hadda weli iguma gaduudanin. Inaan waxaan rabaa gaduud ay kor iyo hoosba, maasha Allah, ay ka noqoto. Waa arkaynaa marka wax yar, few minute. Few minute later. Ukunta aan idiin sii sharaxo, waa 60 xambo oo 80 xambo ukunta ah. Qof walba intuu rabo samaysan karaa, laakiin inta ani aan hadda aan samaysanayo 80 xambe. Cheesekan hal xambaa ku darsan karaa, inta rabtida ku darsan kartaa. Hal xamba aan maxay ahayd aan ku yara darayaa. Sokor yar, Oo hal qaande ah iyo cusbo. Intaasaa maxay aheeday aan kasoo tuuranayna ukunta. Intaasaa maxay aheeday hal meel aan maxay aheyd baaquligaas kusoo diyaarinaya. Maxay aheeday mashiinka yar ama qaandada ku qasaya, kadibna aan ka tuuranaynaa. Canjeerada haddaa u baahan tahay saliidda, dadaa ku jecel, dad maxay aheeday hilibka oo sida oodkaca ama kalaankalka, dad waxay ku jecel yihiin suugada caadiga ah. Qofba si waaye. Ani intaba maxay aheeday saliidana markaan rabo waa ku cunaa, wax yar aan badnayn, saliid macsarada. Maasha Allah, waad aragtaan siday tahay quruxdeeda. Waa tii labaad, canjeeradii labaad waaye. Ilaahay kuuma diidee. Marka marna marka waxaa rabtaa u isticmaali kartaa. Haddaad doontid jiiska unbaa marsan kartaa, loosaa marsan kartaa, shukuleedkaa marsan kartaa, Nutellada, wax allaala waxa u baahan tahay, wax oo diidaya ma lahan. Qof walbe wuxuu rabo ku isticmaali karaa. Adduunkana Ilaahay kalif ma abuurin iyo waxa markaas haysatid qasab maaha inaa hal wax ama qofka wuxuu sameynayo le maxay aheeday inaad heshid hal maxay aheeday. Markastana hal wax oo isku nuuci lama cuni karo. Marba sidii ay kuugu bixi laheed oo kuugu macaanaa laheed loo isticmaalaa cuntada mar walbana. Insha Allah waxa oo healthyga ah oo cayilka iyo maxay aheeday aan lahayn ha fiican in la isticmaalo. Waxyaabaha oo cayilka leh oo culeyska keenayo waa inaan iska ilaalinaa sideenaba anagoo caadi ebo. Hadda mar cuntooyinka oo cayilka iyo waxyaabahaas keenaya ama xanuunada sida kolestaroolka oo kaleente iyo ma ahan in aa maxay ahayd. Maasha Allah, waad arkaysaa sida hoos siday ka tahay, korna waad arkaysaa, maasha Allah. Marka sidai ay tahay inaan u ilaalino waaye. Sida aan caafimaadkeena ugu shaqeyn lahayn waa inaan cuntadeena ay control noogu lahaataa. Saliidda badan, sokorta badan, cusbada badan caafimaadka uma fiicno. Inaan iska ilaalino cuntooyinka healthyga eh inaan ku dadaalno waaye oo caafimaadka leh, sida qudaarta, cuntooyinka freshka, waxyaabahaas oo idil inaan ku dadaalno waaye, inaan iswacyigelino waaye. Kulli qof walba wuu ogyahay inta badan, iyadoo dadka ogyihiin qaarkood haddana maxay aheeday ma sameyno. Marka inaan caafimaadkeena mar aan kasii shaqeyno waaye. Intaad caafimaad qabtid inaad isku dadaashidaa fiican. Hadday mar maxay aheeday waxyaabahaas camal intaad istimcaashid ee waxa kaa noqoto ma wanaagsanaanayso. Marka insha Allah walaalahayga aan iswacyigelino, waa isku soo noqonaynaa. Waad arkaysaan intaas hadda aan saddexda xan baa idiin tusiye, tii afaraadaa noogu jirto. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa walaalahayga qaaliga ah. So waad arkaysaan biyaha, biyo badan inaad u malaysaan ma ahan, bakeeriga dabadiisa waaye. Maxay aheeday biyaha aan idiin sheegayo. Marka saa ula socdo. Haye walaalahayga, waa isku soo noqonay. Ukuntii waad arkaysaan, waa 8 xambe.
Halkaanaan ku shubay, way ii diyaarsan tahay. Halka xamboo cheese-ka ah, laba iyo hal iyo saddex intay rabtid waa ku darsan kartaa cheese-ka, fat iyo wax ma lahan, healthy waaye. Cusbo oo hal qaande ah, istakfurla, cusbaha hal qaande looma uma baahniye. Sokor hal qaande ah, cusbo yar oo maxay aheeday qiyaasta kolley cusbada qof walba wuu ogyahay, ma la badsanaayo. Wax yar oo qaandada afkeeda ah oo cusbo ah iyo sokor hal qaande ah. Hal xamba cheese ah ku darsaday aniga. 8 xambo ukun ah. Ukunta iyo inta cuntada cunaysa ku xiran tahay. Kolley qof walba intuu sameysanaya qiyaastiisa iyo uu isku qiyaasanaya. Mar walba inta aa karinaysid iyo qiyaasta inay isla socoto waaye. Ma aha inta oo maxay aheeday aan hadda aan sameynayo qof walba inuu sameeyo ma ahan. Biyaha marka aan rabaa inaad ku wareerin, biyaha ma ahan biyo oo badan. Ukuntaan rabaa inaan ku jilciyo. Waad arkaysaan, wax yar waaye. Maxay aheeday, waa arkaysaan, hal qaanda mise laba qaanda camal waaye. Wax yar oo qiyaas oo diirimaad waaye. Halkaan ay wada diyaarsan yihiin. Saanaan usoo qasayaa. Marka isku qaso, digsigaan rabaa inaan ku gidiyo. Markay maxay aheeday soo karsantaa idii tusayaa qaabkay noqonayso marka. Waa isku soo noqonay, walaalahayga. Canjeerada waad aragtaan quruxdeeda, maasha Allah, ishiina macalin idii ah. Waxaad arkaysaan siday tahay ukunti. Taawada oo fidsana maxay ahayd kusii fiican. Taawada inaan ku sameeya ahayd, digsiga ii yara diyaarsanaa maxay ahayd aan soo qabsaday. Marka digsigii waxay u baahan tahay ama digsi yaroo fidsan hadduu yahay ama taawada markasta wax fidsan waxoogaa weyn. Markay soo gaduudato, ayadoo kala gogo-in oo isku taallaa gidine. Markay kor ka qalasho, koray haddana hoosay haddana kasoo gaduudanaysaa. Labadii qeybba waxay noqonaysaa sida doorsho camal, sida laa doorsho ayadoo oo soft ah oo jilicsanoo qurux badan aa maxay kuusoo bixi karto. Hadda waa kaasaa, quruxdeeda waad aragtaan. Laakiin taawadiyaa maxay ahayd aanan ku sameynin, digsigii yar xoogaa cariiri igu noqdo markaan soo bixinayay, yaro gogooda aan gedinayay. Marka insha Allah, walaalahey, waa soo gabagabeynayaa. Kheyra idin rajeynaa. Mar kaleeta iyadoo oo maxay ahayd taawada aan ku sameynayo aan idiin tusinayo ama digsi fidsan. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Muhiimadda intaas unbay ahayd. Waa mahadsantihiin. Maxay ahayd sidaa maxay ahayd iila socotaan, maasha Allah. Sidaa iyo si kasii fiicnaa idin rajeynayaa. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqa isku ognahay. Markasta wacyigelinta iyo wanaagga noo ballan eh. Waa kulligeenba insha Allah cafis iyo masaabax aan isku soo duceyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.